Soo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Aweys Axmed, waxaan ahay martigeliyaha Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha adeega dadweynaha iyo hagaajintooda. Waxaan ku martiqaadnaa dad kala duwan oo arrimahaasi xog ogaal u ah. Colaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee dalka ka jira waxa ay sababeen barakac baahsan. Waxaa la sheegaa ku dhowaad 4 milyan oo qof inay ku barakaceen dalka gudihiisa. Dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo hay'adaha kala duwan ee aan dowliga ahayn ee ku howlan xal u helidda dadka barakacayaasha ah ayaa shaqo weyn ka qabtay. Haddaba SPA ayaa daabacday daraasad ku saabsan sida xal waara loogu heli karo dib u dejinta dadka barakacayaasha ah, iyada oo la adeegsanayo hababka ay bulshadaas isku abaabulaan, iskugu tashtaan, isla markaana ugu adkaystaan duruufaha kala duwan ee barakacu sababay. Qaybtan Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeyn doonaa warbixintaas. Waxaana marti iigu ah Farxiyo Maxamuud oo hormuud u ah cilmi baarayaashii ka shaqeeyay warbixintaas, sidoo kalena cilmi baare ka tirsan Somali Public Agenda. Kusoo dhowow Adeeg Wanaag Podcast.
Aweys, waa dhawahay. Waa ku faraxsanahay maanta inaan kula falanqeeyo warqadda paperka aan isla qornay oo ku saabsanaa barakacayaasha iyo xalalka waara.
Farxiya, daraasadan in la sameeyo marka hore sida ay ku timid wax ma nooga sheegi kartaa? Maxayse ku saabsan tahay si guud haddaa noo dulmartid?
Daraasaddan waxay ku saabsan tahay xalalka waara oo imaado markii barakacayaal ama dad guryahoodii ka barakacaan. Xalal waara waxaa laga wadaa in ay ka gudbaan qaxootinimadii ama dulsaarnimadii bulshadaas haysatay. Marka Somali Public Agenda muddaba waxay ka shaqeynaysay daraasado iyo arrimo la xiriira xalalka waara. Markii aan daraasadahaas wadna dhexdeeda waxaan ku ogaan inay jiraan kiisas ama xalal waara oo dadweynaha dhexdooda ka jira. Si gaara marka waxaan ugu dedicate gareynay ama xoog aan ku saarnay in xalalkaas keliya daraasadaas aan kusoo warino, anagoon uga dan lahayn in social responsibility ama si isxilqaan ah SPA uga shaqeysa arrimahaas, maadaama ay tahay wax u baahan in adduunyada la tuso, sidoo kalena hay'adaha kale ee ka shaqeeyo xalalka waara ee Soomaalida iyo dhammaan hay'adaha ku howlan wax ay ka faa'iideysan karaan.
Daraasadda marka waxay ku saabsan tahay si guud dadkaas barakacayaasha ah iyo hababka si hoose arrimahooda ugu maareeyaan.
Aad iyo aad. Si haddaan si dul maro, waxay xoogga saareysaa xalal waara markii la dhahayo waa dib u dejin ama qofki inuu ka baxo barakacnimadii ama
marxaladii duruufihii barakacnimada uu ku sugnaa.
Aad iyo aad. Waxa ugu horey marka qofku soo dhacayna waxay tahay inaa xero buushash ama guryo jilicsan ay ku yaalaan inaa ka guurtid, meel deegaan ah oo adiga aa leedahay ama beri aan lagaa kicinaynin Haa, inaad degtid.
mar kaleete.
Marka xoog waxay saareysaa daraasadan dad barakacayaal ah oo isku ururay, lacago isku dardarsada, kadibna dhul iibsaday.
Aad iyo aad. Daraasaddu waxay ka hadashay marka laga hadlayo xal in loo helo barakacayaasha saddex hab oo xalkaas waara loo maro. Hababkaasna caqabadaha ku gadaaman marka la joogo Muqdisho oo caasimadda iyo deegaanada ku hareersan marka la joogo.
Aad iyo aad.
Daraasadda arrintaas maxay ka sheegtay, saddexda hab ee lagu maareeyo xal in loo helo barakacayaasha iyo caqabadaha jira in saddexdaas hab lagu maareeyo?
Doctor Aweys, waa mahadsan tahay. Si guud dunida markii la fiiriyo, saddex waxaa la dhahaa xal aa lagu xaliyaa.
Saddex hab aa lagu maareeyaa.
Lagu maareeyaa arrimaha barakacayaasha. Tan ugu horeysa waxay tahay in lagu celiyo goobihii ay kasoo barakaceen marka hore.
Oo ay dib ugu laabtaan deegaankii kasoo barakaceen si nabada.
Si nabada ugu laabtaan oo guryahoodii ku laabtaan iyo deegaanadoodii. Tan labaad waxay tahay in bulshada ay kusoo barakaceen ama deegaanka ay kusoo barakaceen inay dhex galaan oo meeshaas waxbarasho cusub ka helaan, adeegyo caafimaad ka helaan, shaqaystaan, ay noqdaan dad ka mid ah Bulshadaas mid ah.
bulshadaas.
Mid saddexaad waxay tahay in si gooni ah loogu dhiso area ama meel isku xiran oo dhammaan dadkii soo barakacay
dib u dejin oo kaleete in loo sameeyo.
dib u dejin loo Oo dadkiina way ka mid noqonaan, laakiin si
deegaan cusub oo ayaga in loo sameeyo.
Deegaameyn cusub loo sameeyo. Marka caqabada jirta waxay tahay oo barakacayaasha haysato ku nool Muqdisho, Iyo agaaraheeda inaysan ku laaban karin colaadday kasoo barakaceen.
Duruufiyaa weli jiraa.
Yaa, haddii fatahaado ay kasoo barakaceen, biri haddana fatahaado kala imaanayo. Tan labaadna waxay tahay in ay bulshadii dhex galaan oo qofkii shaqaysto, income helo, asi guri kiraysto, noloshiisa u maareeyo. Taasna waa adagtahay maadaama shaqa la'aan baahsan jirto. Hay'adaha isku day inay siiyaan wax la dhaho in-kind ama microfinance, lacaga yaryar dad ku shaqaystaan way jiraan. Qaar xirfado baran way jiraan si dadka u shaqaystaan oo kale, maadaama dadka beeraley, xoololey ahaayeen, laakiin magaalada markay imaadaan laga rabo xirfado cusub ay isku maareeyaan. Dadaaladaas oo dhan ayagoo jiraan, marka kumanaanka ah ka hadashay ama nus milyanka ku dhow ee barakacayaasha ah ma wada helin xirfado ama fursado ay isku maareyn karaan. Marka waxay noqonaysaa inaysan dhexgali karin bulshadii sanado ku dhow decade ama 10 sano ama wax ka badan, in xeryo qof uu ku nool yahay laga yaabaa oo barakac uu yahay. Taasna ma ahan wax sax ah maaha. Marka midda kale soo haraysa waxay tahay marka dibudejin in loo sameeyo. Dibudejinta marka dhibaatooyin ka taagan waxay tahay Muqdisho in dowladda aysan awoodi karin in dhul ay hesho, maadaama dhulku uu yahay qaali marka hore. Marka labaad, magaalada waxay u fidaysaa qaab aanan xadidneyn ama aanan qaabaysnayn.
qaabaysnayn oo Qorshe ku dhisan.
Aad iyo aad. Waxaa la sameynayaa degmooyin cusub aa la magacaabay. Degmooyinka cusub waxay kaabi ku hayaan marka isteedyadii oo Muqdisho waxay ku darsameysaabo
ama Hirshabeelle ama South West ama Koonfur Galbeed.
Ama Koonfur Galbeed. Marka caqabadahaas oo dhan waxay imaanayaan dhulka inuu yahay zaa'id qaali, helitaankiisu inuu adag yahay, hay'adihiina ay ku adkaato inay helaan dhul ay iibiyaan. Marka
Mas-uuliyadda dhulna markasta dowladda laga sugaya. Adigu markasta waxay dhahaan dowladda mas-uulka ah dhul haddii loo baahan yahay, annaga wax kaleeta inaan xallin karno macquul.
Aad iyo aad. Suuqa dhulka Soomaaliya dhan, gaar ahaan Muqdishona, waxaa xoog ku haya ganacsatada. Qiimaha ayagaa dejiyo. Dhulka la deegaameynayo dowladda ma go'aansato, ayagaa go'aansado. Barakacayaasha marka waxay ku dhacayaan in dhulal ay deegaameeyaan, kadibna laga kacsado. Waxyaabaha socdo dhanna marka Laga barakiciyo, haa.
oo mar kale laga barakiciyo.
Waxaas dhanna waxay ka socdaan waxay tahay dowladdii maaha, qorshe wax ku imaanaya maaha, waa ganacsatada iyo faa'iidadooda dhul meesha ay ka gaarsiiso. Taasaa marka waxay keenaysaa inaysan jirin dib u dejin in la sameeyo, inaysan sahlanaanin sida laga sameeyey.
dhul in la helo Oo dibudejin loogu sameeyo. Marka durable solution laga hadlayo ama xalka waara, arrinta ugu muhiimsan waxaa la sheegaa inay dhulka tahay. Waxaa la dhahaa marka dhul la helo adeegyada kale la heli karaa. Dhulkana waxaa laga sugayaa dowladdii in ay xaliso. Dowladdiina tabarteeda waa iska yar tahay. Dhulkiina wuxuu noqday dhul ay qabaa'il iyo leeyihiin dad ganacsata ah. Marka dadkii barakacayaasha waa adag tahay in dhul loo helo oo dibudejin loo sameeyo. Marka caqabadahaasaa jira si guud. Arrinta oo deegaameynta ah, tusaale ahaan magaalada maadaama ay fidayso oo isla markiiba laga yaaba meel marka hore barakacayaal deganaayeen in dib u qaabeen lagu sameeyo oo deegaan laga dhigo kaleete, ayaga marka wuxuu ku kalifayaa in dhowr jeer ay barakacaan. Halkan laga barakiciyo, mar kale haddana lasii barakiciyo, markasta qofkii nolol barakac ah oo joogto ah oo ku jiro ay sabaysaa. Marka duruufahaas jira awgood, barakacayaasha degan inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan Tareedisho, barakacayaal degan ay daraasadan si gaar ah xoog u saaraysaa.
Aad iyo aad.
Waxay sameeyeen qorshe ay isku abaabulaan oo maxaa la yidhahdaa, waxaan ka hormarinayaa duruufahaas jira awgood dadka laga tirada badan yahay si gaar ay daraasadda xoog saaraysaa.
Aad iyo aad.
Dadkaas duruufaha ku geedaaman inay barakacyaal yihiin ka soke, maxaa kale ay tahay caqabadaha ku gadaaman oo daraasaddu sheegtay?
Yeah. Su-aal fiican waaye. Waxaa kasoo hadalna dhulkii. Caqabada kale daraasadda aad uga sheekeynaysa waxaa ka mid ah nooca dad ama nooca bulsho ay ka imaanayaan barakacayaasha. Badanaa waxay u badan yihiin dad xirfad ahaan beeraley ah, bulsho ahaana ka imaanayo qabaa'ilka laga tirada badan yahay. Ayaga dhan ma aha, laakiin siday u badan yihiin badankooda qabaa'iladaas. Marka waxaa Macnaha dabciyan ama qaabka u samaysan yihiin waxay tahay qabaa'il ahaan
Markaan leenahay laga tirada badan yahay, saan u fahanno, waxaa jira sidoo kale qabaa'ilka la heebsooco. Marka farqiga u dhexeeya muxuu noqon karaa qabaa'ilka laga tirada badan yahay inay yihiin masalan qabaa'ilka yacni asal ahaan inay Soomaali ahayn la sheego, tusaale ahaan oo la dhaho masalan Soomaalida kaleete oo afarta ah marka laga reebo iyo kuwa la heebsooco, laakiin asal ahaan Soomaaliga ah, tusaale ahaan waa kuwa la heebsooco iyo kuwa minority-ga ama maxaa la yirahdaa, laga tirada badan yahay. Marka waa fahmi karnaa, dhegeystayaashana waxaan filaya inay fahmayaan marka laga hadlaayo qabaa'ilka laga tirada badan yahay iyo qabaa'ilka la heebsooco. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa qabaa'ilka laga tirada badan yahay.
Aad iyo aad.
Okay.
Aada umahadsan tahay. Marka qabaa'ilka laga tirada badan yahay marka aa dhaheyno waa dad beeraley ah xirfad ahaan.
Beeraley u badan yihiin intooda badan.
Beeraley u badan yihiin. Waxay sameeyaan marka qaabka iskugu xiran yihiin ma ahan qaab dhiig ah ama qabiil ah ama factiris ah ma aha, waa qayb deegaan ah, dadka isla degan oo isla bixiyo diyada, isku ceesh ah, isku dhaqan ah, intaasaa istirsato oo
Waa deegaanka iyo xirfadda iyo waxaasaa mideeya.
Haa. Waxaa le marka reer hebel waa la dhahaa, laakiin reer hebelka waa deegaan waay, ma ahan factiris maaha. Dadkas marka waxay challengeska ama caqabadaha haysta badanaa waxaa ka mid ah isku xirka inuu ku yaryahay. Maxaa yeelay deegaankii haddii laga barakaco waxaa kaa lumaayo dadkii aa ku xirneed, dadka isla soo isla nooleedeen.
isla nooleedeen oo Deegaanka wada nooleedeen.
Aad iyo aad. Xiriirkii wuu go'ayaa. Marka waxay noqonaya deegaan kale aad tagtid inaa ka samaysid. Haddii la dhaho ilbaxnimo iyo waa dhinaceeda iyo macnaha horumar ahaan way fiican tahay, laakiin waaqaca Soomaaliya ku nool waxaa faa'iido badan qaba dadka qabiilka ama magaca.
oo dhiiga ku abtirsada oo meeshuu tagaba weli jufadiisii iyo dadkiisii ay joogaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka qofkas waxaa laga yaabaa koonaha Soomaaliya soo jooga hadday dhibaato qabsato in qaaraan looga soo aruuriyo koonaha kale oo la dhaho dadkeena meesha ku dhibaataysan, oo saas ay isku caawiyaan dhexdooda. Marka dadkan sababta muhiimad gaar usii siinayna waxay tahay tacaawunkaas ama iskaalmeysigaas ayadoo maqan yahay, dhulkiina aa kasoo sheekeynay suu u dhibaato badan yahay, waxay sameeyeen inay ka gudbaan labadaas caqabadoodba oo iskugu imaadeen xero barakac, dhexdooda is abaabuleen, iska shaqeeyeen, lacago isku dardarsadeen, qaab ayuuta iskaga aruuriyeen, kadibna dhul ay gateen. Marka kayska waxa xiisaha u yeelaya waxay tahay backgroundka ama meeshay ka imaadeen dadkan iyo waxa ay sameeyeen, macnaa wax isleh ma aha ama wax waxaa waaye arrin ammaan mudan waaye. Yeah.
Waa hab meesha ay ku liiteen oo ah in abaabulku ku yaraa marka loo fiiriyo qabaa'ilka kale oo dhiiga ku abtirsada, ayay waxay sameeyeen farsamo kale la imaadeen, isku abaabuleen, waxayna u suuragelisay inay isku xirmaan. Mid ka mid a xalalka muhiimka ah ee xalka waara waa dhul helidiina inay ka howlgalaan.
Aad iyo aad.
Okay, marka daraasaddu waxay ka hadashay sidoo kale goobta ay degan yihiin, qaabkay abaabulan yihiin, inay samaysteen farsamooyin, tusaale ahaan 10 tiriye, 20 tiriye, guddiyo inay samaysteen. Hababkaas maxay ka sheegtay daraasadda?
Horta ilaa 400 iyo dhowr qoysaa ku nool centerka aan ka sheekeynayno. Centerka waa qaab ii sheeg sida loo xisaabiyo deegaanka dadka barakacayaasha ay ku nool. Center ugu sareeyo, waxaa ku xiga dalad ama umbrella, kadibna camp aa kusii xigo.
Si iskugu xirmayeen marka dhowr kaama waxay noqonayaan umbrella.
Haa.
Daladay noqonayaan, dhowr umbrella waxay noqonayaan center.
Center ay noqonayaan.
Okay.
Marka hadda wax ka sheekeynaya centerka waaye.
Oo meesha ugu sarreysay.
Haa. Centerka marka waxaa ku nool 428 qoys. Waxay sameeyaan marka laba umbrella u kala qaybsamaan, umbrelladina afar kaama kusii hoos jirto. Laakiin markay noqoto sheekada maanta ag sheekeynayna ee ah dhul iibsashada, centerka oo dhan aa ku midaysan, camp keliya ma aha. Laakiin waxaa laga yaabaa si dadku u fududaystaan inaan iska dhahno daraasadda sheekada podcast intuu socdo Hilaac Wanaag Camp inaan dhahno.
Centerka. Inaan dhahno.
Laakiin sida caadiga center waaye oo camp wuu ka weyn yahay. Qoysaskaas marka waxay sameeyeen si ay ugu fudud inay dhul gataan, waxyaabo badanaa ka caawiyey.
Waxaa ka mid ah nidaamkan aa sheegtay oo 10 tiriyaha ah. Saa soo sheegnay, caqabadda ugu weyn waxay noqon lahayd dadka inaysan isku xirneen. Marka taas meesha looga saaro, 10kii qoysba waxaa maamul u ah hal qof, 20kii qoys qof kale, 40kii, macnaha waxay ku soconaysaa sidaas iska warqabka dadka.
Marka waa 10ka qoys qofka maamulaha u ah waxaa la lahaa 10 tiriye, kan 20ka maamulaha u ahna 20 tiriye.
Aad iyo aad. Waa eray bixin xitaa fudud oo qof kasta fahmi karo, kana turjumayso structure-kii ama qaabeyntii meesha ka jirta. 10 tiriyaha marka wuxuu ka warqabaa 10 qoys oo centerkaas ku nool, baahidooda, waxay u baahan yihiin, waxa u daran, caawa wixii kusoo kordhay uu ka warqabaa. Waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen waxaa ka mid ah hay'ad samafal oo la yiraahdo Zamzam Foundation. Xilligii koronaha waxay u sameynaysay wacyigelin. Marka si gacmo dhaqashada iyo loo fududeeyo waxyaabihii kale la sameynayay ee cudurka COVIDka looga hortagayay iyo isku xireen. Marka 15 qof, 10 qoys, 15 qoys, saas iskugu xireen. Marka waxyaabaha ayaga ay ka faa'iidaysteen waxaa ka mid ah in nidaamkii ay sii wadeen oo meeshii 15-tii 10 10 ay ka dhigeen 20 20. Saasay uga faa'iidaysteen ee uga imaatay nidaamkaaseti. Waxay kaloo samaysteen guddiyo. Guddiyo waxaa jiro haweenka, guddiyo waxaa jiro dhalinyarada, waxaa jiro odayaasha, culummada jirto, waxaa jirto culummada waa dugsi qur-aanka iyo dhammaan. Marka guddiyadaas waxay sameynayaan, markii laga soo tago 10 tiriya qoys qoys iskugu xirnaa, kuwa waxay iskugu xirxireen group group ama inta isku baahi ama isku
Isku koox ah ama isku Xirfada.
koox ah. Iskugu xireen, way is dhamaystirayaan marka. Kadibna waxaa lala tashanayaa. Go'aamanka si u gaaraan waxaa ka mid in guddiyadaas ay go'aan ka gaaraan kaamka wixii kasoo baxo ama centerka wixii kasoo kordho. Hadday dhexdooda xalin waayaan, in odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha kaamka ugu sarreeyo ee go'aan kama dambeys ah Ay qaataan.
ay qaadanayaan.
Marka isku xirnimadaas iyo abaabulkaasna wax badan wuxuu u fududeeyay lacagihii aan ka sheekeyn doono in la aruuriyo, dhulgadashadiina ay fududaato.
Aada iyo aad. Sheekada marka lacagaha la ururiyey, dhulkii la gaday, maxay tahay? Wax ma nooga sheegi kartaa bilmathal?
Lacagaha waxaa lagu ururiyay horta qaab iskaashato ah ama ayuuto in ama hagbad dadka qaar se dhahaan, in lacago laysku dardarsado yaryar, kadibna dhul lagu gato. Lacagaha oo qof IDP Xamar ku nool aruurin karo waa dareemi karnaa inay aada u yar tahay.
Aada u yartahay.
Bishii oo kaleente waxay iska aruuriyaan lacag gaarayso ilaa $4.
Calaa qoys.
Calaa qoys.
Marka centerka oo dhan maahan, qoysas ka tirsan centerka oo arrintaas awooda ayaa sameeyey farsamadan.
Aad iyo Yeah. Ilaa 103 qoys Awood u yeelatay inay sameeyaan, inta kale way awoodi waayeen.
Iyo saddex qoys.
Marka $4 bishii la iska aruurinaya, waxaa ku jirta lacag $6 oo nootaayo ah iyo dhulka wixii lagu ilaalinayo kaleeto loo baahnaa. Saas waxay ku iibsanayaan dhul. Marka ayuutada maadaama marka wareegta ay tahay oo qof kasta lacagihiisii uu la leeyahay qofkan dhulkiisa, ilaan si pool ah ama iskaashi ah lagu wada gaday booskaneeti. Marka waxay noqonaysaa in 100kii qoys ay isu sugaan oo ilaa muddo ay qaadan doonto. Ilaa hadda marka waxay iibsadeen ilaa 35 boos oo lahaanshiyahooda qoysaskaas maanta ay gacanta ku hayaan. Waxay noqonaysaa marka in ilaa ay ka dhamaato marka inay socon doonto iskaashiga noocan ah.
Aad iyo aad. Marka hadda waxay xal u heleen mid ka mid ah xalalkii ugu muhiimsanaa in xal waara la helo, waa dhul in la helo. Qayb ka mid ay iibsadeen, abaabulkoodiina ku heleen.
Aad iyo aad.
Marka waa wax yacni mudan in la bogaadiyo oo tusaale looga qaato beri meelo kaleete lagu fulin karo.
Aad iyo aad.
Laakiin hal abuurka noocaasa see ugu dhashay? Sheekaa ka dambeysay arrintaas laftirkeeda, sida daraasadu sheegtay. Sidee ugu dhalatay arrintaas inay sameeyaan, sidaas isku abaabulaan?
Aad iyo aad. Waa runtaa, horta waa waxba waxbaa keeno. Sababtay ku imaata waxay ahayd arday Soomaaliyeed oo Muqdisho wax ku barato waxay isku xilqaameen inay ka jawaabaan baahiyaha Dadka barakacayaasha ah. Wiilal iyo gabdho waxay ahaayeen jaamacado baranaya xilligaas. Waa dhowr sano ka hor. Waxay sameeyeen marka inay baraarujin u sameeyaan dadka barakacayaasha ah. Markaa wareysana waxyaabaha nashan waxaa ka mid ah inay aada uga calool xumaan jireen markay arkaan qulqulka faraha badan ee barakacayaasha iyo sida u dayacan yihiin wadooyinka iyo jaamacadahooda albaabada inay fadhiyaan, yacni noloshooda caadiga inay taabatay dadkan baahidooda. Markaas ay isweydiiyeen, maxaa qaban karnaa, maadaama arday ay yihiin, dhaqaale aysan haysanin, awoodooda waxay noqotay inay wacyigelin u tagaan xeryihii, soo wacyigeliyaan dadka, ay dhahaan waxaana samaysan karti. Waxyaabaha ay ku wacyigeliyeen kaamkan waxaa ka mid ah markay imaadeen inay fikraddan ku beereen dhulaa samaysan kartiin. Waxay kusoo beegantay xilli barakacda oo cusbaa dadkan oo laga soo qaxiyey kaam kale. Marka waxay dhaheen dhibaatada ugu weyn idin haysato waa dhulka barakacaba ina waxaa mugta meela kasoo kacday waa dhul. Waxa u baahan tahay haddaad dhul leedahay ama meel aad degan tahay, basically barakaca ma tihid. So waxay ku dhaheen dhulna waa samaysan kartiin. Marka fikraddaas ay ku abuureen wax weyn waaye, laysma dhahay xitaa waa laga jawaabi karaa badanaa, laakiin way abaabuleen. Ugu dambeyn way ka miro dhaliyeen inay dhulka iibsadaan. Marka wax lagu ammaani karo howsha maanta ama halka ka socota waxay tahay oo fikraddaas lahaa dhalinyaradaas.
Marka dhalinyarada laftirkooda daraasadda waxay tilmaamaysaa inta is abaabulaan ayagoon qarash iyo inkind ama wax yani lamida lacaga iyo waxaas inay bixinin, inay fikradahooda waxtar ay ku biirin karaan dadka barakacayaasha ayaan ka fahmi karnaa.
Waxay kaloo muujinaysaa in isku tiirsanaanta bulshada naftirkeeda inay wax kasoo kordhi karaan. Maxaa yeele dhalinyaradan hay'ado waxba kama helin, dowlad waxba kama helin, iyagaa isxilqaamay, tabartooda halee la ekeed ay sameeyeen. Kaamkana waxay sameeyeen tabartooda intii la ekeed oo lacag inta iska reebi kareen ee aruursadeen bishiiba, kadibna waxbaa kasoo baxay. Marka daraasadda ciwaankeeda dhanba wuxuu ahaa isku tiirsanaanta xalalka waara ee bulshada u tahay.
hogaanka Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Hadda habka ay isku abaabuleen bulshadaas degan centerka maxaa laga baran karaa? Sideese loo xoojin karaa looguna dabaqi karaa deegaano kaleete, haddii ay tahay kaalinta dowladda in dabaqidda hal abuurkan ay ka ciyaari kartaa ama hay'adaha kale ee ku howlan arrimaha xalka waara?
Aad iyo aad. Horta cashirka ugu weyn laga baran karo waxay tahay in dhul la iibin karo, dhul la heli karo, dib u dejin la sameyn karo, dad barakacayaal oo isku tagay inay sameyn karaan.
gaar ahaan Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
Aad iyo aad, oo meesha ugu daran ahayd xagga helitaanka dhulka markay imaato. Taas marka waxay ku casuumeysaa ama ugu baaqee hay'adihii caalamiga ahaa oo badanaa ka shaqeeya dib u dejinta iyo howlahan ka caawiya dowladda Soomaaliya iyo dowladda naftirkeeda inay ku baraarugto, ogaato inay jiraan xalal waara socdo oo dad local ama dadkii gudaha, dadweynihii ayaga ay is abaabulayaan, xal ay sameynayaan. Waxyaabaha kale oo laga baran karo waxay tahay oo lagu sameyn karo haddii waxyaabahan oo kale la sameynayo mustaqbalka in laga caawiyo xagga sharciyada. Hadda way haystaan sharciyadooda, way haystaan sawirlooyinka dhulkooda way haystaan, laakiin maadaama aan ku noolnahay meel dhulka uu aad xasaasi u yahay in la kala dhaco ama dhulka la maduufikeeyo, maxaa la dhahaye
qofkaasoo sharciyadiisii u haysta haddana in la gacan bidixeeyo.
Yaa, ama la dardari kara haddaa si kale u dhahno, maadaama aad u badan tahay oo dad haysto dabaqad ahaan meel sare joogo, mararka qaar dhacdo in dhul laga dhaco. Dadkan way sahlan tahay. Marka waxyaabaha badanaa daraasadda ay xoogga saaraysa waxay tahay in dadkaas laga warhaayo ammaankooda, meesha ay dhulka ka gateen maadaama meel fog ay tahay. Sidoo kale sharciyadan in laga warhaayo oo beri ka maalin wixii soo baxo ay u baahan tahay garab istaag.
Yani dukumentiyada.
Garab istaag dowladeed inay u baahan tahay oo
Oo ay nugul yihiin, ay suuragal tahay in ayagoo dukumentiyadu sax yihiin in haddana
Aad iyo aad.
Dad ka awood badan ay ka qaadaan dhulkii.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, Farxiya, Daraasaddu waxay soo jeedisay talooyin ku aadan hadday tahay hay-adaha dowladda oo hoggaanka u ah xal waara in loo helo duruufahan jira oo barakacayaasha iyo hay-adaha kaleete, ama hadday yihiin kuwa maxalli ah ama kuwa caalami ah. Marka maxay ku talisay daraasadda ay soo jeedisay talooyin ah?
Hor daraasadda talooyinkeeda aada u fara badan yihiin. Mid ugu horeysa waxay tahay dowladda iyo hay-adaha inay ka warhayaan dadka barakacayaasha ah. Hilaac Wanaag Center waa tusaale, laakiin dhammaan inay ka warhayaan. Hadda daraasadda waxaan ku ogaanay in kaamkan dadka ku nool sidoo kale waxbarasho aysan haysanin. Kadibna jaaliyad Turki ah iyo shirkad Turki ah iyo Soomaali isku jira inay ka dalbadeen caawimaad waxbarasho. Ilaa haddana ilaa arday ilaa number fiican inay wax ka baranayaan iskuul oo sanadkan Aad iyo aad.
150 iyo dhowr camal ah.
Hadda standard 8 u fariisanayaan ama fasalka sideedaad.
Dugsiga dhexe.
Imtixaanka dowladda haa ay galayaan. Marka taas waxay muujinaysaa ka warqab la'aanta dowladda ee maxaa la dhahay dadkii dadka barakacayaasha ah Aad iyo aad.
barakacayaasha ahaa adeega waxbarashada Inay helaan.
Maadaama dowladda ay bixiso adeegyo lacag la'aan ah, waxaa laga yaabaa dadka inaysan ka warqabin, waxaa laga yaabaa inay ka fog tahay iskuulaadka meesha ku yaalo, caqabado badanaa jiri karo horta inay ka warhayaan. Sida aan sheegnana, maadaama dadka laga tirada badan ay yihiin, waxaa yar xiriirka ay u lahaan karaan dowladda inay access gareeyaan. Waxyaabaha hadda aan kala shaqeyna waxaa ka mid ah inaan isku xirnay iyaga iyo agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir si looga dhaafo lacagaha khidmaadka imtixaanka.
oo Imtixaanka.
Aad iyo aad. Waxaa muhiim ahayd macnaha in ay access u helaan ama ay u tagaan ama ay baahidooda u sheegan karaan agaasimka gobolka Banaadir. Isku xirka anaga aa sameynay ama dad anaga nala mid ay sameyn karaan hadduu meesha ka maqan yahay, dadkaas baahiyahooda macnaha Gaarsiinaysa ma jirayso.
cid gaarsiinaysa ma lahan. Ciddii wax ka qaban lahayd.
Aad iyo aad. Marka taasaa waxaan aada ugu baaqaynay daraasadda in ka warqabka uu aada u farabato. Ka warqabka waxaa sameyn karo gobolka Banaadir, Afgooye, degmada Afgooye way sameyn karaan, iyo si guud federaalkaba hay'adaha ku shaqada leh iyo wasaaradaha ku shaqada leh.
Arrimaha dadka barakacayaasha iyo xal waara in loo helo.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo ku talinay in laga shaqeeyo income-ka dadka ama dakhliga dadka soo galayo in kor loo qaado, ha ahaato shaqaaleysiinta, ha ahaato in shaqo abuur loo sameeyo, lacago oo maalgelin in la siiyo. Dad barakacayaal ah oo noloshooda ku tiirsan tahay $1, nus dollar maalintii inuu isku maareeyo, inuu waayo u badan tahay maalin badan, inuu sameeyo dhul, inuu ka fikiro waa wax adag waaye. Marka dakhli ahaan ama nolol ahaan haddii laga kaabo, waxaa aada u fara badan leh xalalka ay kasoo sheegeen inay mid ka mid ah Inay la imaadaan.
ayaga inay la imaadaan hal abuur ay isku xaliyaan.
Aad iyo aad. Waxaa ka mid noqon lahaa inay guri kireystaan oo kale, inay noloshooda maareystaan, in ayuutadan oo kale ay sameeyaan. Hadda 103 qof ilaa 400 marka laisku fiiriyo qoys iyo 400 oo qoys way yar tahay. Intaas keliya waxay awoodaa bishii dhan inay $4 bixiso. Marka waxay muujinaysaa baahida loo qabo
in la caawiyo dadkan oo laga warqabo.
Aad iyo aad. Daraasad sidoo kale waxay xoogga saartay kuna sii talisay faa'iidada ay leedahay advocacy-ga ama u qareemida wax la dhaho. Waxaa laga yaabaa marar badan in la dhayalsado dadka arrimaha bulshada ka shaqeeyo ama bulshada u haayo arrimo mutadawacnimo ah ama Iskaa wax u qabso ah.
iskaa wax u qabsa ah. si Samafal ah wax ugu qabanayo bulshada.
Aad iyo aad. Samafalka ama wacyigelinta in laga soo qaado waxaana macno lahayn ama waqti dhumis ah oo dadkeena zaaid aysan u taageerina laga yaabaa.
Ama ugu baraarugsanayn.
Aad iyo aad. Laakiin hadda daraasaddan waxay sheegaysaa gabdhii wiilal dhalinyaro ah oo jaamacad dhiganayeen inay sababeen maanta mustaqbal boqolaal qoys ah inay wax ka bedeleen. Marka taasoo kale in lasii wado heer dadweyne, heer dowladeed, dhinac walba faa'iidana ay sameyn karto. Midda kale oo aan ku talina waxaa kamid ah in laga warhayo, waa soo sheegnay adeegyada dadkaas ay helayaan, tii waxbarashada waa soo sheegnay, isgaarsiinta aa dhehee Gaadiidka.
gaadiidka. Dadweynaha.
Dadweynaha oo kale, dhulka hadda meesha ka iibsadeen waa meel u dhexeysa Afgooye iyo Muqdisho oo aada uga fog. Meeshii livelihoodka ama ka jirtay noloshiina Xamar waaye oo qofka kasoo shaqaysan lahaa, nolol maalmeedkiisa kasoo dhacsanayay.
Usoo shaqo tagaya.
Marka taasna in laga fikiro dowladda qaab ay uga shaqeyn karto.
In gaadiid ay kusoo gaaraan goobo shaqada ama meelahay u qaraab tegi lahaayeen in loo fududeeyo.
gaadiid Aad iyo Aad iyo aad. Xitaa wuxuu noqon karaa gaadiid subsidized ah ama caymis leh, macnaha qaab ay ka bixiyaan, qofka lacag yar iska bixin karo kale.
Oo la kabo.
Oo la kabo. Aad iyo
ama dowladda kabto ama cid kaleeto oo oo kaalintaas geli karta.
Aad iyo Aad iyo aad. Siyaasad ahaan wax fogay u eg tahay in nidaamkaas la sameeyo, laakiin inay muhiim tahay lagu baraarugo oo lagu daro qorshayaasha, maxaa la dhahayay, xalalka waara in lagu dari karo kale. Sidoo kale waxaan soo jeedinay in laga fikiro markii la sameynayo, maxaa la dhahayay, sidaan oo kale. Hadda dadkan dad isku taga waaye oo dowlad ayadoo la tashanaynin, dad oo khubaro ah siinaynin talo, isku abaabula, kadibna dhulkii ay awoodi kareen gatay waaye. Laakiin dhulalka kale ama Ilaac Wanaag modelkan oo kale markii la rabo meelo kale in laga sameeyo ama mustaqbalka lagu daydo kale, waxyaabaha daraasadda ay soo jeedinaysa waxaa ka mid ah in marka hore la qorsheeyo meeshii dib u dejintaas laga sameyn lahaa ama dadkan meeshii ay iibsan lahaayeen in si cilmiyan ah looga fikiro.
Oo laga caawiyo.
Laga caawiyo.
Xataa haddii ay diyaar u yihiin inay shaqadii ayaga qabsadaan oo hal abuur la imaadaan, in la hago meesha munaasab ku eed lagu hago.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Meel oo transport leh, meel laga heli karo biyo, meel dhir leh, meel deegaan ahaan adi munaasab ku ah, Aysan noqonin meel dhul beereed ah oo laga yaabo beri ka maalin oo kale in la dhaho waa laga kicinaya, ama adi meel ku hagaagsan in qof bini aadan uu ku noolaado.
ku habboon in la dego.
Sidoo kalena in safety-gana laga shaqeeyo, maadaama ay tahay hadda dhulkan boodboodka iibsadeen meel ka fog magaalada, waxay u baahan doonaan ammaan ahaan in
In adeeg dheeraada oo amniga ama badqabkooda looga fikirayo in loogu geeyo meesha. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Farxiye Maxamuud, ka qaybgalkaaga Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhageysan kartaan ama aad ka daawan kartaan, sidoo kalena warbixinadeena aad ka akhrisan kartaan website-keenna somalipublicagenda.org. Mahadsanidin.